Idinkuna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeska Afrika, duruufaha dalka guud ahaan wuu qiimeeyey. Guddigu wuxuu aada ugu farxay guusha laga gaaray in dalkeenna maanta nabaduu yahay oo Geeska Afrika oo idil dowladaha jooga oo idil maanta meesha ugu nabad badanay tahay geyiga Soomaalida Ogaadeenya. Taasna waxaa keenay nabaddii ay horseeday Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Nabaddaasoo aan iska imaanoo ku timid dhiig badan oo daatay, dhiiggaasoo muddo 100 sano ka badan socday, shacabkan weligii xuquuqdiisa la hortaagnaa. Mintidkii uu mintiday yaa waxay abuurtay isbeddel. TPLF waad la socotaan waddankan, waddankan waad la socotaan. TPLF intay muxuu ahaa xukunka qabsatay, waxaan xasuustaa 1993-dii erayada yeeri jiray waxaa libaaxyada Afrika weeye, cid hor istaagi karta ma jirto, balaaya dhacaysa. Etoobiya ilma foorsatay, waxaa la wixii rag qiimo lahaa Amxaaro way ka laayeen. Etoobiya meelay dad ku layn ma lahayn, meel walba madaxa la foorariyey. Ciddaa hor istaagtee u kacday ee tiri maya, ma taqaanaan Soomaali, annagu Soomaali baana la yidhaahdaa, xaqeenna weligay kama gaban, cidna wejiga kaga qarsan mayno, kama weji ka baxayno, xaqeenna haddaan helayn dagaalka waan wadaynaa. Dagaalka 1994-ka muxuu ka dhashay? Waxay damceen inay waxay soo dhodhoobeen dusha naga saaraan. Markii aan diidnayna waad ogeydeen, waa tee weerarka nagu soo qaadeen, laakiin ma mahadin. Dagaalkii bilowday 1984-tii Abriil 20-keedii, meeshii ku soo weerareen xaruntii Geeri Go'an, waan joogay maalinka asaga ah. Ciidankeenna oo aad u tabar badnayn oo xagga hore ilaalada ah ayaa baasukayaal ku riday. Markaas war maanta roob ma roob baa jira maanta, maana filaynba. Geeri Go'an iyo muxuu ahaa iyo Birqo dhexdooda iyo ciidanku fadhiyey, shuutaangiyay ku soo weerareen ba kamaana warhayn. Waan dareemaynay in dagaal colaadeed uu taagan yahay, laakiin war maanta tuska kacay waa maxamed, roob baa da ayaan isniri. Markii waxaa weeyaan saanka ciidanka noo yimid, war meesha ka kaca la yidhi, waa qolihiio muxuu udbahoodii wataan soo galay. Waa isku asal, waa isku dhiig, waa isku dad, waa isku diin, ninna ma kala saari karo. Marka ummadda intaa leeg baaxaddeeda ee ku nool ilaa muxuu xadka Kenya ilaa xadka Jabuuti, dhulkoodana way yaqaanaan, dad kale kuma daqaqamayno. Dhulkeennana waxaa weye muqadas weeye, in la iska ilaaliyo weeye. Waxaa lagu wada joogi karaa qoloba in xaqeeda la ogolaado, waxa naga dhaxayna weliba la qaybsado. Addis Ababa ma qaybsana, Soomaali way ku qatan tahay. Caasimad baa la leeyahay Etoobiya wey, guryo kuma lihin. Reeraha iyaga meesha dega guriga 2000 la siinay, 10,000 baa laga siiyaa. Canshuurta dad kale marka laga qaado muxuu aha 100 bir, 1000 bir baa laga qaadaa. Ilmaha markay wada dagaalamaan, ilmaha yarka Soomaaliga ilmaha kale, kuwa yarka Soomaalida waa la qaraacay, waa la xiri. Marka waxay leeyihin isku dad baan nahay annaguna, dhulkeennii bay ku nool yihiin, ka ganacsanayaan, guryo ka dhisteen. Xurmadda Soomaalidu dhaqankeedu waa dhaqanka Kushitiga ah, waa dhaqanka la yidhaahdo dadka dibadda ka yimaado waan soo dhoweynaa martigelyada. Marka xurmaddaas nagu fog oo annagoo dadka martida noo aan xurmaynayno kuma haysan ayaga markaan meesha wada joogno, laakiin mabda'eenu uma bedelayna ayaga. Dadkan meesha jooga ee shacabka ah ee yaraanka ah, qowmiyad kasta ha noqdaan, ama Caraba ka yimaadaan ama Etoobiyada kale ka yimaadaan ama meelo kale ka foga ka yimaadaan, ma ogolin in wax la yeelo. Waxaa weye annagu dad muslimaan nahay, dad muslimka waxaa weye dadka kaa tabarta daran waa in la xurmeeyo weye, laakiin kuma qabno ayaga. Baaradaar ganacsi kuma lihin, Maqale kuma lihin, muxuu ahaa cooshado. Oromiya walaalaba nahay, waa isdhex galno, dadan wada joogno weye. Laakiin ma inta ugu fogaan naqaano waxaa weye in yaroo Cafartaan iska galno iyo Oromadaa deriskeenna ah, dadkii kale waxba shaqada iskuma lihin. Marka waxaan leenahay Etoobiya wax aan wada yeelanno, waad naga mid tihiin, annagaad naga mid tihiin. Markay nacfiga yimaadana idinka iyo annagaan kala nahay, wax la yeeli kara maaha. Maamulka Addis Ababa waa inuu tixgeliya Soomaalida. Dhowr jago oo magacuyaal ah Soomaali kuma qancayso, Soomaali kuma qanc. 15% ama 20 baan Etoobiya ka nahay, 15,000, 20,000 baan nahay, nina nama tirin, geeljireen iyaa tiriyey. Inta qaxootiga kuma 2 milyan baa Kenya ku nool, 3 milyan baa waxay ku nooshaan muxuu ahaa Yurub iyo adduunka u kala qaxay. Markana lagama badnee, waxaa weeyaan waa cadaadiska wey. Marka waxaan leenahay waddankan waxa la wada qaybsado aya ka tashiguna muran kuma jiro. War xorriyad baaban u socdaye, haddana maamulkaagii baan haddana geynaya Addis Ababa. Marka Addis Ababa waa inay fahamto waxaa lagu wada joogi karaa ugu yar waa 39 weeye, waa qodobka 39aad weeye. Qolo walba waxaad ha qabsato wixii waxa aan ka ahayn waxaa weeyaan dhibka ayagaa keenaya. Marka hadduu yimaado dhib baa ka dhalanay. Intaa waxaa weeyaan waa siyaasadda guud ee Geeska Afrika. Annagu dhalkeena nabad weeye, cidna colaadu ma hayno. Ciddii annagana dhibtana Ilaahay baa ku salladay kuwa ka xoog badan. Marka guud ahaan taasaan kaga baxaya. Annaga gudaheena markaan soo noqonno, annagu waxaa weeyaan waad aragtaan waxaa dhacaya, waa inaan feejigannahay. Midnimadu way fiican tahay, waa in gacantaan isqabsanno. Lama heli karo adduunka dadka odil bini aadam khilaaf la'aan ma jireen, nolosha ka mid tahay. Laakiin wixii khilaafaada waxaa lagu xalliyaa si macquula, ergaa lagu xalliyaa, sharcigaa lagu xalliyaa. Laakiin hadday iska soo socoto marka dambe waxaa weeyaan kolleyba waxaa la yidhaahdaa jooxa waa waalid weeye, xubnaheedu waalid ba u tahay. Waalidku ilmihiisu markay caasi noqdaan waxaa weeyaan ma habaaro. Annagu ma habaarino dadkan uga caasiya, waa xubnaheenni ba ahayn. Laakiin marmarka qaarkood dee waa inaad anshax mariso weeye. Anshax marin way jiraysaa, laakiin ma habaarino. Laakiin waxaa weeye ummaduhu waxay guul ku gaaraan oy meel ku gaaraan kala dambayn weeye, kala dambayn weeye. Ummadaan isu samrin oo aan kala dambayn oo nidaamka aan raacin horumar ma gaadho. Waxaa la yidhaahdaa reer hebel, qabiil hebel baano annaga dadka ugu badan. Qabiil gumaysi iska celi weligiin ma aragteen? Ma jiro. Qabiil qaran dhisa lama hayo. Waxaa weeyaan nin walba reer buu ka dhashay. Haddaan saa kuu fiiriyo oo reer hebel baa tahay ku yidhaahdo, de adna reer hebel baad noqonaysa, soo ma? Nin walba qabiil buu ka dhashay haddaan is tilmaano. Laakiin waa maxay xaqada? Waxa qabiil meel kuma gaarayno. Qabiil waxuu dumiimo wax ma dhiso. Haddii qabiil uu wax tarayo, qabiilku weligii wuu joogay. 200 sano u dambaysana la gumaysana, qabiil xagee bu jiray? Reer hebel oo qabiil iska celi maarta cadow weligaa ma jiro. Reer hebel oo qabiil iska celiya ma jiro. Kuwa war haddaan la dagaalano, kuwa nagu xiga ayaa hub la siin oo iska celinay, asagaa noo dambeey. Kuwana nin walba ninka walaalkii uu qori wayste. Marka qabiil meel kuma gaarayno. Ururkanu qabiil kuma dhalan, kuma dhismin, kumana socdo, ujeedduu leeyahay. Ururkan waa urur gobonnimo doon ah, waa urur u taagan shacabka Soomaaliyeed ee dalkan from laga soo bilaabo xadka Soomaaliya ilaa muxuu ahaa Jabuuti, dadka degan inuu aayahooda gacanta ku hayo oo ay xoroobaan oo ay dadka adduunka la mid noqdaan oo dantooda ka shaqeeyaan oo ummadaha adduunka la macaamilaan. Awooddaan leenahay ma garanayaan dadka qaarkii. Waxaan nahay furaha nabadda Geeska Afrika. Haddii Ogaadeeya dagaalu ka dhaco, Soomaaliyana nabad ma noqonayso, Itoobiya nabad ma noqonayso, Jabuuti nabad, Kenya nabad ma noqonayso. Waayo halkan waa xudunta weeye, waa meeshii ku wareegtay khilaafka weeye. Marka waa quwad baan nahay, dad jiraan nahay, nabad baan doonaynaa, dadka darisyada tacaamul fiican baan diyaar ula nahay. Laakiin qiimahaan leenahay annaguna waa ognahay, dhulkeenu leeyahay waa ognahay. Cidna waxba kama rabno, yaana la siinin agoontayda waxba, yaan la siinin maatida, yaan la siinin. Haddii faraha naga qaadan, dhulkeennaa nagu filanba, dhulkeennaan beeranaynaa. Maamul fiican baan u baahannahay. Haddaan maamul fiican dadka masalay helno oo istaagi kara markuu joogo Addis Ababa isagoo tahan oran kara ma yeelaya ay ka tashiga haddii la taabto miiska qaraacaya, haddaan helno oo annagu aan dooran, annagu aan leenahay, haddaan helno oo dadkeena u taagan oo diyaar waa in xabad loogu dhufto oo xoogaaga shilimaadka muxuu shacabka meel uga keenaba ama u soo barya ama iyaga cashuura uga qaadee, cadaalad ugu samaynaya oo u qaybinaya oo adduunka la sameeya, dadkan ayaga cid walba ka hormaraya. Waa dalka ugu barwaaqo badan Geeska Afrika iyo adduunkaba. Shidaal baan leenahay, beeraan leenahay, tacab baan leenahay, wax naga maqan ma jiro. Waxa keliya oo naga maqan waa maxay? Waa farafaraynta nala farafaraynaya wey. Taasna waxaa weeyaan waan u taagannahay, qalin ku raadinaa iyo duco ku raadinaa iyo wax ka weyn ku raadinaaba kama harayno. Waxaan u taagannahay shacabkan difaaciisa. Doorashaan gelaynaa, ninna kama baryayno doorashada, ninna kama baryayno. Waxaan u gelayna ma aha doorashada sida dadka qaarkii ka dhigayaan, ma aha Cabdiraxmaan guddoomiye madaxweyne ha noqdo, ma aha inaan noqon baaba laga yaabaa ninkaan runaan keensanayna berto. Laakiin waxaan u gelayna waxaa weeye aya ka tashigayna inaan difaacno shidaalkayga, inaan difaacno dhulkayga, inaan difaacno dad matalaya dadkan. Aqoon-yahan buu dalkan leeyahay, wuxuu leeyahay wax garad, wuxuu leeyahay dadka wax bartay. Annagu jooxa haddaan nahay meeqan dhan nahay? Waaban kooban nahayba. Aqoon-yahankaan soo dhowaynaynaa, baarlamaanka gelinaynaa, dowladda ayagaa noqon. Wiilashayda jaamacadaha ka baxay ee afka shaydaanka yaqaana, kuwa muxuu ahaa wax walba waa kuwaasaan ka dhigaynaa. Kuwaasaan ninka ma annagaa abuurayna. Waan ugu baaqaynaa aqoon-yahanka dalka jooga, dhallinyarada jaamacadda dhigata, dhallinyarada shaqaysa. Jooxa waxay u taagan tahay idinka inay idin dhisto.
Inaad idinku madaxweyneyaal noqotaan, inaad idinku noqotaan wasiiro, inaad safiiro noqotaan, inaad noqotaan dad dalkooda ayaga u taliya inaad noqotaan oo aan laydin talin. Waxaa weeyaan waan ugu baaqaynaa aqoonyahanka meeluu joogaba. Jabhadda kulli 280, meeqa baarlamaanka Soomaalida? 273. Maxaad umale 273 jooxa inay meeshaa gelayso? Maya, aqoonyahankeenaan gelinaynaa. Kana kanaha kana kanaha kana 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 reer hebele ma yeelayno. Waxaan eegaynaa yaa ku habboon meesha, yaa aqoon leh, yaa noo doodi kara, yaa wax qaban kara, yaa berrito toban toban kun inta la siiyaan ka leexanin waddada. Marka waxaa weeyaan waan ugu baaqaynaa aqoonyahanka dadka Soomaaliyeed dalka degan, reer walba, min tuulo ilaa muxuu ahaa ilaa caasimad, dhammaan ha loo soo istaago. Jooxa waa idin furan tahay, idinkaas kale waa idin soo dhawaynaynaa. Yaan waxba laydin sheegin, albaabaa xiran, jooxa in yar bay ka kooban tahay, kan weeye ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya oo dalkan degan jabhaddan asagaa iskale, ama taageeraha u noqdo ama xubin ha ka noqdo ama madaxa ka noqdo, qof kasta oo aan dadkeenna aan dembi ka gelin, waa la yaqaanaa dadka dembiyada gala. Qof kastoo dadkan dembi ka gelin jabhadda waa furan tahay, waanu diyaar baan u nahay. Ha ku talagalaan, ha soo istaagaan. Dad badan baa i weydiiyey mar walba, maxaad ka damacday dhalinyarada aqoonyahanka ee jaamacadaha ka baxday ee shaqaalaha ee dhulka jooga? Annagu maxaan u dhimanaynaa? Annagu waxaa weeyaan waxaan u dhimanaynaa waa inaan jaga helno, maba rabnaba. Waayse waxaa weeyaan maba fahmi karnaba meelaha wax lagaga hadlay. Annagu waxaan rabnaa inta xagga dambe idin fadhiisanno, waddada usheena haysano, idinku ilaalino. Marka u diyaar garooba dhalinyarada aqoonta leh, gabdhaha aqoonta leh. Aad waxaan ugu farxaa markaan arka gabdhaha qaar badan oo koofiyada wata, intay wax barteen ma garanay, laakiin iyo wiilalba markay meelaha ku tutuureen waxaan leenahay alxamdulilah. Sanadkana 10,000 baa noo soo baxday, sanadka dambe 20,000, ha iska socdaan insha Allah. Waa saas weeyaan. Waan idinku badiyey hadalka. Annagu waxyaabahan la sheegaya waxba qalbigeena ay taabanin. Jabhaddanu waxaa weeyaan mabda markaad leedahay, ujeeddo aad leedahay, qabiil baan ku celin karin, hunguri baan ku celin karin, qori baan ku joojin karin. Hadafkaaga kuwa cad, waddadaa cad baan saarannahay, taasaan ku soconaynaa. Waxaa weeyaan ninkii laga leexdana ama uu soo noqon oo waxaa waddadiisa ku soo noqon ama di kale uu iska hari. Tareenku uu soconaya, tareenku Cabdiraxmaan kuma xirna, Maxamed Shariif kuma xirna, muxuu Cabdinaasir kuma xirna, Carafaad kuma xirna, Daahir Jeerman Khayr Alaasi kuma xirna, annagu naguma xirna. Halkanka shacab baa iskale. Awooyadan ayaga waxba aqoon, waramo wata iyo hortaagnayn, ku hortaagna Harar duleedkeeda, dooxata halkaa ka soo baxaysay, meelahan ka soo degaysay, yaa waday? Way taagnaayeen. Waa maxay? Hal arrin bay aaminsan yihiin. Soomaali bay yihiin, dhulkan ayagaa iskale, Ilaahina way aaminsan yihiin. Ninka ka miil badanna ma laha. Ingiriiska bug wuxuu qoray, adduunka bini aadan aan aragno oo ka tabar daran oo ka kibir badan maan arkin buu yidhi. Haye, maxaa qofka Soomaaliga asagoo xabad ku dhacdo dhulka yaalla yuu ku dhihi meeshuu dhihi lahaa, war dhiigga ii jooji, dhiigga iga jooji oo gacantii qaba, biyo afkaysa ku dhihi, war ciidda madaxa iga qaad, yaan anoo madaxa ciidaysan yahay meesha ku dhimanay. Yani waa sharafta, macnaha wuxuu ka hadlaya sharafta markuu leeyahay waa dadka ugu tabar daran. Dee hub buu watay asagu, dhaqaaluu watay, adduun buu watay, kaariyaal buu watay. Wiilkan waran iyo muxuu haystaa iyo bur buu haystaa, haddana waxaa weeye sankuu mariyey. Marka waxaa weeyaan waxay u bixiyeen Irishka Africa, Irishka Africa, Irishka dad dagaal badana. Marka waxaa weeye way kari waayeen ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, halkan keliya ma inta waa isku wada xiranta. Soomaali waa ulay dirkad, midnimo, isku tashi, Allahu akbar, saasaan isku ognahay. Hal la dadaalo, yaan niyadiinnu xumaanin. Doorashadana waan gelayna, wadaan ku guulaysanayna. Hadday boobaanna way ka shallaayi, hadday boobaanna waxba ka dheefi mahayaan. Waan ku guulaysanaynaa doorashada from Liibaan iyo Daawo iyo ilaa City inta u dhaxaysa, biidni Illaahi kariim, magaca Ilaahay. Sababto waa maxay? Way og yihiin dadka Soomaaliyed waxaan doonayno. Waxaan doonayna maaha inaan reer awood siina ma aha. Waxaan doonayna maaha inaan annagu wax dhacna ma aha. Nolol aan leenahay ma laha. Waxaa weeye waa maanta haddii reerka laga soo qaliyo 10 beri uma diri karo, waxba uma qaban karo. Waa laakiin waan ku faraxsan, alxamdulilah. Xaaraan kuma korin weligay. Ummadda iyada waxaa weeyaan xaqoodan u dhimanaynaa, dantoodaan u taagannahay, dhulkoodaan difaacaynaa, sharaftoodan difaacaynaa. Taasaana ballan noo ah biidnillahi kariim. Guulaysta, doorashadana way iman doontaa. Haddii la qabto nina naga badin maayo, haddii nala wiliqwiliqlaya annaguna wiliqwiliqlayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nafta horayaasha, nafta horayaal badan baan halka ku arkaa. Nafta horayaasha waxaan idin leeyahay, nafta horayaasha waxaan idin leeyahay, waxaad u dhimanayseen oo dhiiggiina u daadinayseen, u wada dhaawacantay, u luga beesheen waa dadkiinna weeye. Maantana idinka dadkiina u wada shaqeeya xafiisyada gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, idinkaa u taagan.
Dad badan baa waxay leeyihin naftahorayaashii baa laga tegey, naftahorayaal kan leeyahay. Naftahoruhu waagi hore hunguri ma doonin, lacagna ma doonin. Weli dagaalkii wuu socdaa, dagaalkii nooc un baa isbedelay, kana ka adag lugayntii weliba hadda lugayn loo baahan yahay. Meesha lagu kala bixi waa tuulada, maasha Allah. Baanidii halgankan waa soo gashay. Halganku maanta baahida shalay idiin qabay xabadda ahayd maanta idinkaga badan yahay, waayo qolyaha meelaha ka yimid way oomi, ma lugayn karaan, tuulooyinka ma tegi karaan, bahal libaaxay ka cabsa. Qaar baa walood markay raacaan yaa guriga hana la geliy, libaax meelaha intuu kaciyo dhurwa dhurwa. Marka waxaa weeyaan kaalintiina waa loo baahan yahay, sharaftiina sidii waad u leedihiin, yaan been laydiin sheegin. Waxaa weeyaan dallad fiican baa hadda samaysateen, waan ku faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa. Iska warhaya, isku xirnaada, gacanta isqabsada. Halgankii waa sidiisii weeye, qalinka iyo qoriga waxba uma dhexeeyo, waa waxaa weeyaan waa wax la qabanayo wey, tallaabadun baa isbeddeshay. Marka xooggiinni, caqligiinni, maskaxdiinni, abaabulkiinni siduu wada, yaan laydiin been sheegin, waxba yaan laydiin sheegin. Jooxa lacag ay baahidiina ku tirta ma hayso, agoontii lacag ku tirta ma hayso, laakiin dadkiinni baad dhex joogtaa. Idinkoo shalay ma lacag baa dibadda idinkaga imaanaysa? Maya. Waxaad ku nooleedeen waa laqabatiinta, weli sidii laqabatiintii baan weli wadnaa kulligan oo idin. Wax bannaankaan ka sugayna maa la isku tashi yaan ku soconaa, isku tashi, isku tashi, gacmaha la isqabsado. Dagaalkiina hadduu bilowday 6 bilood baa ka haray, bal ciddii laga badiyaan aragno biidni Illaahi kariim. Guulaysta, Allahu akbar. Soomaaliya israacdo, ha midowdo, calanka cirka ha maro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaya xorowdow, walaya xorowdow, kula guulaysta. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, aad iyo aad buu mahadsan yahay khudbadda dhaxalgalka uu jeediyey. Waxay ila tahay ruux walba dhegihiisa uu ku maqlaa Ilaahay waxaa.